Salaadiintoodii oo dhan baa soo xulay. Reer Salal salaadiintoodii, odayaashooda iyo ugaasay yidhahdaan. Waxaa laga yaabaa tabayso ugaas fadhiya Diridhabe. Dee Diridhabe maha Somaliland. Annaga ugaaska jooga Diridhabe wuxuu sitaa gaari Itoobiyana, nama xukuma. Annaga waxna xukumaa aanu ixtiraamnaa salaadiinta iyo cuqaasha reer Somaliland. Laakiin anigu reernimo Itoobiyaan degan halkan aan xukumaya shaqa naguma, ixtiraam buu nagu leeyahy. Laakiin ka wax ka go'ayaan waa ka Somalilanderka ah. Laakiinse nimaan ila bileed nambar ahayn, ila xeer ahayn, wadda kala degan, ixtiraam bay naga mudan.
Waxa wax lala yaabo ah in wasiirkii arrimaha guduhu maalin walba afxumo iyo kala qaybin iyo isku dir uu la soo dhex fadhiyay wasaaraddii arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Saldanadaha Somaliland oo dhan waa Etoobiyaan siday u badan yihiin. Waxa weeye maca jifooyinka ay magaranaysaa ka soo jeedaana waa Etoobiyaan. Suldaanka guud ee Garxajis waa suldaanka Habar Yoonis, waa niman reer Sugulle ah. Waxa weeye waa niman reer Gaashaamooda oo gobolka Jarar ah. Saldanada guud ee Isaaqna waa saldanada reer Guuleed, waa niman reer Awaara ah. Saldanada guud ee Arab waa Samano oo waa niman Laanqeyrta dega oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, ee gobolka Faafan. Saldanada guud ee Subeer Awal waa la mid. Cabdalla Sandheere hadduu ka yimid isagu Saaxil iyo xeeb hadduu ka yimid, waxaan u sheegaynaa in saldanadaha guud ee Somaliland siday u dhan yihiin, taa Garxajis iyo taa guud iyo taa Habar Awal iyo taa Arab, gebigood inay yihiin dad ka soo jeeda Kililka Shanaad. Eedda uu ka eedaynayo ugaaska Ciise inuu ka soo jeedo Etoobiya Diridhaba, wuxuu ilowsayay dadka ugu badan ee u codeeyay Cabdiraxmaan Ciro inay ahaayeen dad ka soo tallaabay xuduudka. Cabdalla Sandheere waxaan leeyahay, xuduudku maciisu kala qaybiya? Xuduudka Garxajis kala qaybin waaye, ee Awal kala qaybin waaye, ee Arab kala qaybin waaye, ee waxaan ku yidhi ummadda Somalilandna kala qaybin waaye, maciisuu kala qaybiya ayuu qayb Etoobiya iyo ka dhiga, allahuma salli calaa Maxamed, qayb Somalilandna? Xukuumadda Somaliland arrintaa xaala ka bixiso, hadday kula socotana ha caddayso. Awal horeba iyagaa isku diray beelahan walaalaha ee weligood wada degi jiray gobolka Awdale. Ciise saddex baa ka dhexeeya, waa xeerka, ugaaska iyo dhulka. Ugaas Somaliland oo Ciise leeyihin ma jiro, halkaa ugaas bay Ciise leeyihin. Hadalkaa uu ku hadlay Cabdalla Sandheere waa meelka dhac uu kaga dhacay beesha Ciise ee reer Somaliland. Waa beel halgankii wax ka qaadatay, waa beel reer Somaliland oo dhalada, waa beel aan looga baqan midnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Cabdalla Sandheere hadalka xaala ka bixiyo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xaala ka bixiso. Hadduu Cabdalla Sandheere xeeb ka yimid, dadku Etoobiya iyo Somaliland ba way degaan. Madaxda dhaqankuna maaha dalal xuduuda kale leh. Ka Somaliland jooga iyo ka Kenya jooga iyo ka Hargeysa jooga hal suldaan bay leeyihin. Salaadiinta ma jirto xuduud xidhaa. Cabdalla Sandheerow, shaqahanad garanayn haddii lagu diray.